Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii fillah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uuna amray waxaa ka mid ah wax walboo khayr ah inaan samayno. Waxyaalaha naga nahayna waxaa ka mid ah wax walboo xun inaan ka tagno. In Allaha ya'muru bilcadl waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. U fiirsa, Ilaahay tabaaraka wa tacala wax walba wanaagana uuna amrayaa, wax walboo xumaana uu naga reebayaa. Sidaa darteeda rasuulkana calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa amartukum fa'tuu minhu ma statactum." Waxaan idin amray la imaada intaad awoodaan, wax alla waxaan idinka nahiyo oo idinka reebana ka hara oo ka taga. Waxaad arkaysaa qofa wuxuu fududaysanayaa ribada. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga bangiga waan xoogaan ka soo qaataa, mise aniga ma aanan amrin inay yani igu ziyaadiyaan," ama xaaraan uu cunaya isagoo og inay xaaraan tahay. Waad la talinaysaa, waxaad leedahay: "War Ilahay kuma banayn subxaanahu wa tacaala, war rasuulka calayhi salaam saasoo dhahay, intaasoo waciidii, intaasoo dhibaataa ka soo aroortay, war ka joog." Markaasuu ku leeyahay: "Macno malaan, xoogaa yar weeyaan." Ogowna xadiidkii muttafaqa ahaa, Nucmaan ibn Bashiir ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin." Xalaashana way caddahay, xaaraantana way caddahay. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, waxaana dhexdooda ah arrin shubahaad ah oo yacnihii shaki ah ayaa dhexdooda ah. Faman ittaqa shubahaat, qofkii shubahaadka ka fogaado, ka leexda, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu badbaadsaday oo la fakaday diintiisa iyo cirdigiisa. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Sidoo kale qofkii shubahaadka ku dhacana xaaraantuu ku dhacay. Karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yaqac fiih, sida qof ilaalinaya beertiisoo kale kana ilaalinaya in lagu soo dhaco, sidaasoo kale weeyaan Ilaahay subxana wa tacala diintiisa. Maxaa yeelay, alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xeendaabkiisa waxaa ah waxyaalaha uu xarimay. Ilaahay waxaa xeendaabkiisa ah wax walbuu diiday uu xarimay. Sidaa darteed waa inaad noqotaa qof ilaashada diintiisa. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh." Hadday wanaagsanaato xibintaasi jirka ku taalla, jirkao dhanaa wanaagsanaanaya. Hadday fasahadana, jirkao dhanaa fasahaadaya. Sidaa darteed xibintaasi waa maxay? Xibintaasi waa qalbiga. Alaa wahiya alqalb, waa tou rasuulka yidhi calayhi salatu wasalaam. Abubakr Sidiiq wuxuu lahaa wiil, wiilkaasoo usoo shaqeeya, wuxuu soo shaqeeya inuu cuni jiray. Xadiidka Bukhaariyaa wariyey. Maalin maalmaha ka mid a wiilkii sidii caadada ahaydba wuxuu keena Abubakar cunay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakr, ma ogtahay waxa aad cuntay waxay yihiin?" Abubakar wuxuu yidhi: "Maya, maxay yihiin?" Markaasuu yidhi: "Waagii jaahiliyada waan faalin jiro, anoonan garanaynin ayaa mid hadda ka hor hadal un aan iska dhahay, hadalkiyaa u rumoobay. Marka haddeertaanoo asagana isiiyey ajarkaa waagaas shaqeeyey. Marka waxaad hadda cuntay waa waxaasi." Wallaahi Abubakar markiiba wuxuu sameeyey inuu farti isgeliyo, ismatajiyey markuu ogaaday waxa uu cunay inay yihiin waxaanan bannaanayn. Adigana waxaa laga yaabaa inaad fududaysato ribo, inaad fududaysato adoo xaaraan og inaad fududaysato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ciyaar maahan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogola wax alla wuxuu xarimay in lagu dhaco. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah." Qofka xuduudda alla tallaaba nafsadiisuu dulmiyey. Marka nafsadaada ha dulminin, hana ku dulminin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaa xarimay inaad ku dhacdid.